Halkaasay qisadii Nabi Muuse inooga bilaabanaysaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ee tafsiirkeenana halkaas inoo joogi doonaa. Ilaa Ramadaankii baa soo galay, labadaas suban baa hadhaan malayn ama kaba yarba. Maanta waa 17 soomaa bishu Shacbaan. Dadka qaarkood maanta 17 bay, waa 18ba, 18 bay dadka qaarkood u tahay, qaarna 17 bay u tahay. Marka waxaa inoo hadhayba 12 beri soomaa ama 13 beri. Intaa marka waxaan isu diyaarinaynaa Ramadaankeenii iyo muxaadaraadkii aan awalba bilownay habeenadan iyo wixii danadane ee la qabsan karo. Tafsiirkeena Suuratul Cama inaan dhamaynin bay caawa wadan lahayn oo ay biijkaas inoo dhammaado, halkaas inoo joogi doonaa insha Allahu ilaa Ramadaanku ka dhammaado oo weliba Shawaal la soomo idanka Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Bacda Shawaal un baynu isu soo laaban doonaa insha Allahu. Tafsiirkeena halkaas inoo joogo. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا، لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا، جزاء من ربك عطاء حسابا، رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. إن للمتقين kuwa Ilaahay ka cabsaday waxaa u sugnaaday mafaazan, makaanu fawzin fi ljanna, meel lagu liibaanay jannada dhexdeeda. Xadaa'iqa ka bedel, beero waaweyn baa u sugnaaday, iyo wacnaaban cinabyaalo la cuno oo afka lagu mamacaansado. Wa kawaaciba gabdho naasa kuuskuusan ayaa u sugnaaday, atraaban oo isla eg eg. Wakaasan koob khamro oo buuxa yaa u sugnaaday, koobkaasoo dihaaqan buuxo oo ma garanaysaa yanaa iltiran oo la iltirayo aan waxba ka dhimanayn. Laa yasmacuuna ma maqlayaan fiihaa jannada dhexdeeda laqwan cantarabaqash ma maqlaayaan, walaa kidaaban beenaalaa tahayna isku odhan maayaan oo isku beenin maayaanoo been baad sheegaysaa odhan maayaan. Jazaan juuzu waa la abaalmariyey, jazaan abaalmarin baa la abaalmariyey oo min rabbika Rabbigaa xaggiisa ka ahaaday. Cadaa'an siismo ayaa la siiyey, xisaaban ay kathiiran fara badanoo ma garanaysaa ku filaaday oon ka nusqaamayninoo xisaaban ay kathiiran fara badan weeyaan kuna filan. Aayadda caawa cashirkan uu ka bilaabanayo waa aayadda ma garanaysaa 21aad ee suuratu ma garanaysaa 31aad ee suuratu ma garanaysaa Annaba. Wuxuuna ku dhammaanayaa suuratu Wanaasicaat aayaddeeda 16aad buu ku dhammaanaya. Ilahay wuxuu ka hadlayaa ehlu jannihii, ehlunaar baa mar laynoo soo ishaaray, ma garanaysaa aan soo marnay. Ehlu janna laga hadlayaa caawana. Maxaa la yidhi marka? Kuwa Ilaahay ka cabsaday waxay leeyihiin meel lagu liibaanay. Mafaazan waxaa laga wadaa makaanu fawzi fi ljanna, meel lagu liibaanay bay jannada ku leeyihiin. Meel lagu liibaanay waa maxay? Daal ma leh, oo duqnimo ma leh, oo cudur ma leh, oo gabow ma leh, oo geeri ma leh. Waa la liibaanay marka, oo gaajo ma leh. Intaasoo dhan midna mala wey. Inta haddaad weydo waad liibaantay soomaa? Intaaba haddaad helayn waad liibaantay. Gabow ma jiro, dhimasho ma jirto, gaajo ma jirto, cudur ma jiro, waa liibaan wey marka, oo meel lagu liibaanay wey. Kolkaasaa waxay leeyihin beero waaweyn oo xadaa'iqda waxaa la yidhaahdaa beeraha waaweyn maa timirta iyo ma garanaysaa babaayga iyo mooska iyo geedaha waaweyn yaa xadaa'iq loo jeedaa. Yaryaraydini maaha iyo galeydii iyo digirtii dhulka daadsanayd maaha, waa geedaha waaweyn Carabtu ay yaqaaneen ee mooska leh, ee cambaha leh, ee babaayga leh, ee geetimireedka leh, ee cinabka leh waa lagu daree. Horta xadaa'iq kuwa waaweyn baa la dhahaa, kuwa waaweyn xadaa'iqa ay basaatiina, beero waaweyn ayaa u sugnaaday baa li. Waxaa kaloo usugnaaday cinab. Cinabku waa gaagaaban, isagu ma dheera cinabkaan naqaano oo kaleeto. Dee magacii baa iska shabahay suma eke eka jannada ka fiicane. Xadaa'iqana saasaa laga wadaa baa li. Waxaa u sugnaaday baa kawaaciba. Kawaacibtu waxaa weeye gabdha yaryaroo naaska uusan dhicin. Islaantu markii la nuugo oo dhowr ilmood dhasho, dee naaskii ma garanaysaa waa dhacaya, waa qasbi, waa naas la nuugay. Ayaga ma la nuugin, mana gaboobahayaan. Somaa gara naas kuuskuusan wey.
Oo naaskaa kuuskuusan buu raggu jecel yahay, soo maa? Jannadana wax la jecel yahay baa yaalla. Marka gabdha naasa kuuskuusan dhe, marka kawaaciba naas dhacay ma lehe, naasa saa usoo taagtaagan oo kuusan way oo indhaha ururoon. Dayib, waxaa lii way isla egyihiinoo adiguna habar guursan maysid, aniguna gabarh guursan maayo. Waa isku masayr lahaa, soo maa? Masayr baa iman lahaa haddii hebella gabarh yar guursaday oo jannada gabarh yar lagu siiyey, hebella habar gabowday oo ilka beeshay oo xusul baruura loo dhiibay, ma garanaysaa, suxul baruura loo dhiibay, de masayr baa iman. Ani maxaa habartan lagu dhiibi gule, gabarh faraashaan rabaa. Kulli waa isla egyihiin. Marka masayr ma yaalla jannada. Khamraa taale baa la yidhi, cantarabaqash iyo been baad sheegtayna male. Dadka khamrada markay cabaan way iscaayaan, soo maa? Way isku dhex yaacaan, caybay iskala daali, way isdakdakri, way isdili, dhib oo dhan baa dhici, soomada garan. Taa jannadu male, iscaayi maayaan. Aayadda waxaa laga qaadanayaa ninka walaalkaa inaadan ku odhanin been baad sheegaysaa. Dadka qaar baan ku arkay Soomaalida kamid a, yaa waxbaa idin dhex mari, beenaalatuu ku leeyahay. Arrin fiican maaha, beenaala tahay buu ku odhan. Ruux waa la yar qariyaae, nin weyn baad kule beenaala tahay, been baad sheegaysaa, ma ficina. Soomaalida kale gobollada qaarkood dad ka yimid yaad arki iyagoo iskale wara waa beenaala ninkan, been baad sheegaysaa, beenaalaa tahay, sax ma fiicna. Xataa waa laga wareegay, aniga saa ila qumana, ilama qumane iyo war armayna sidan ahayn iyo war sidaa amaa laga qurux badan yahay iyo war hawsha ma soo baadhay oo ma soo hubsatay iyo waxbaa laga sarbeebaa, soo ma garanaysa? Laakiin nin weyn oo hadlayada been baad sheegaysaa, beenaalaa tahay, sax maaha, sax maaha. Khawsa haddaan ku dhex noolahay ee dhaqankaas ka dhaqan ahaan, hebel been ba dadka waaweyn hebel been baad sheegaysaa kuma dhahaan. Intaan ka barta anugu carruurta yarkay ku dhahaan beenaalaad sheegaysaa, ee qooqa wax noocaas dhihi jira, ma garanaysaan? Ee qooqa iyo waxay dhahaan afkooda inkaarana adag, soomada garan. Laakiin ninka weyn yobasiisa bay dhihi, yobasiisa, yobasiisa mataqaanaa? Waxay ku leeyihiin wuxuu waa dee mogtahay, waa un Soomaalideeni oo isku dhaqan baan nahay, nimankane maba kala fogine. Waxay leeyihiin nin weyn lama odhan karo been baad sheegaysaa. Oo yobasiisna waa maxay marka? Waa ismoodsiisay wey, warkaagu sax maaha wey. Waa isla meeshii waa ismoodsiisay iyo warkaagu sax maaha iyo waa lagu noqon iyo anaga saana lama qumanay iyo abaa ismoodsiisay iyo waa sarbeeb bay noo sheegeen. Amaa ilmaha yarka ahaa yad qooga bay kuleeyihin, yad qooga, sooma garan, beenaala tahay wey. Kaa weyn waan xurmaynaynaa bay kuleeyihiin, oo inaan been baad sheegaysaa dhaanaan xurmaynaynaa. Kana de waa kura yar oo dhegta salkeeda lagu dhufan wey, soo ma garanaysa? Dhegta salkeeda lagu dhufan bay ka wadaan, saas ayagu ka wadaan. Yacni waxaan ka wadnaa marka akhlaaqiyan ma aha ninka walaalkaa inaad beenaala tahay ama been baad sheegaysaa, ka sarbeebo. Qolyaha Soomaalida qaarkoodna waxay dhahaan ma jirtadaa waay, ma jirtadaa waay, been baad sheegaysaa, way ka cararayaan moogta. Anu been baad sheegaysaa ku odhan maaye, ma jirtadaa waay. Way roon yihiin, way fiican yihiin, soo ma garanaysa? Intaa ninkana la xurmaynaya, beenaala taa loo diidaya, warkii uu sheegayna inay beenta hadda waa la arkaa, ma jirtadaa waayaa baad leeyahay. Qolyahaasna way yar dhaamaan, kuwa fiican yihiin qudhigood, soo ma garanaysa? Adigu waxaan diidanahay uun in beenta laisku qayixiyo qofka, xataa hadduu been sheegaysa Ilahay u taallaaye, war ka fiirsadhe, aakhara ma taallaa layihi. Walaa kidaaban, beenaala tahayna isma odhanayaan. Oo nin kale been kuma sheegayo, beenaala tahayna ma odhanayo, beenna uma sheegayo, labadaba waa isku midkii wey. Ina lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya waxaa u sugnaaday mafaazan, makaanu fawzi fi ljanna, meel lagu liibaanay jannada dhexdeeda. Xadaa'iqa waa laga bedelayaa, beero waaweyn, waa acnaaban iyo cinabyaalo, wa kawaaciba, gabdha naasa kuuskuusan ay helayaan, atraaban oo isla eg eg oo isla eg yihiin wey. Wakaasan koob khamraa la siinayaa ay cabayaan. Dihaaqan baa u sugnaaday, kaasan koob khamraa u sugnaaday, dihaaqan oo buuxo oo iltiran oo magaranaysaa, wax xaafa lagu siin maayo. Laa yasmacuuna, maqli mahayaan, fiihaa jannada dhexdeeda laqwan, cantarabaqash maqli mahayaan, walaa kidaaban, waa qiro oo daalka la shadayo, walaa kidaaban na waa qiro oo la fududaynayo. Labada waa laba qiro wey. Kidaaban beentii caadigahayd un wey, oo been ma maqlahayaan oo been isuma sheegayaan. Kidaaban isbeeninna, hebelow beenaala tahayna isdhahana warkeed ma jiro, oo dadka la xishoonayo wey. Jazaan abaalmarin daraaddeed baa saa loo yeelay, ama juzuwa la abaalmariyey. Jazaan abaalmarin min rabbika, rabbiga xaggiisa ka ahaatay, cadaa'an siismo, waxbaa la siiyaa laga wadaa, Xisaaban oo fara badan. Xisaabanka waxaa laga wadaa mataqaanaa actaanii wa akhara lii, waa ii badiyey, xataa qultu intaan ka dhaho xasbii, waa igu filan tahay wey. Xasbii Allah suma dhahno, xasbii Allah, ilaah baa igu filan wey, ilah baa igu filan. Marka xisaabantani ay akhara cataa'ii, siismadaydii buu farabadiyey, xataa qultu intaan ka dhaho xasbii xasbii xasbii, waa igu filan tahay wey. Yani aljannuhu way dhergayaan wey, wax shooda ma jiro wey. Marka waxaad iska dhahdaa xisaaban ay kasiiran fara badan, ma garanaysaa, xataa kaafaahum ilaa ku filaaday wey. Ayib, rabbi samaawaati weeye, min rabbikada ka bedel. Rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigoodii yaa hawshaa siiyey. Samaawaadka rabbigooda waa Allah, waalardi arlada rabbigeeda iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysa, arraxmaani Allah raxmaanka ah yaa hawshaa abaalmariyey. Laa yamlikuuna ma hananayaan minhu Allah xaggiisa khidaaban, lama hadli karaan, lama hadli, ilaahay lama hadli karo, ilaa man adina baa soo socota. Yowma maalin bayna la hadli karin yaquumu uu istaagahayo, ama yowma maalin bayna hanan karin ay la hadlaan, yaquumu uu kacayo alruuxu malakul Jibriil baa istaagi, walmalaa'ikatu malaa'igtiina way istaagi, safan xaalay safaf ku jiraan yay istaagahayaan. Laa yatakalamuuna ma hadli karaan ilaa man unbaa hadli adina uu u idmay lahu ninka hadlahaya arraxmaanu allah raxmaana, oo qaala yidhaahda sawaaban hadal toosan oo aan aflagaadiyi quruntoona ahayn ku hadlahayo weeye. Maxaa lay rabbi samaawaati weeye samayna soo jazaa min rabbika, abaalmarin xagga rabbigaa ka ahaatay. Rabbigaas waayo rabbi samaawaati weeye, samaawaadka rabbigoodii weeye, wal ardi arlada rabbigeedii weeye, wamaa baynahumaa inta udhaxaysa rabbigoodii weeye. Ilahay baa iskale arlada iyo samada iyo inta udhaxaysaba. Sale arraxmaani allah naxariista badan wey, allah naxariista badan weeye. Kaasaa waxay laa yamlikuuna ma hanan karaan minhu allah xaggiisa khidaaban inay la hadlaanba, khawfan wajilan, cabsi ay ka cabsanayaan oo ilaahay ka cabsanayaan lama hadli karaanba. Ruuxaad xurmaynayso qadarin iyo karaamayn baan aada loola hadlayn, waa laga foorarsadaa. Soo ma garanaysa haybad laga hebaysanayo? Maxaa ilaahay u malayn? Ilaahay adduunkan abuuray ee maalik almuluuk ahaa oo magaranaysa aada hor taagan tahay, yaa la hadli karaa? Laa yamlikuuna ma hanan karaan minhu allah xaggiisa khidaaban cabsi, hadal, khidaaban hadal ay la hadlaan, khawfan minhu iyagoo ka cabsanaya wey. Kolkaasaa la maalinka ayadaa waa maalinkee ayna hanan karin hadalka? Yowma maalin weeye yaquumu uu istaagayo alruuxu malakul Jibriil baa istaagay, walmalaa'ikatu baa istaagay. Maxay u istaagayaan? In dadkii baa dala waardiyeynayaa oo ummaddii baa ilaahay kala bixinayaa oo hawl bay wadaan oo ilaahay bay u istaagayaan daraaddii. Ummaddana waa daadihinayaan. Banki qiyaame yaa ummadda loo sii wadaa, banki baa hararay ka taagan yihiin khalaa'iqdoo dhan iyo hararay ka taagan yihiin. Ruux baa gaar loo sheegay, waa malakul Jibriil. Malaa'igtiina waa la sheegay. Soo malaa'igta ka mid maaha? Haa, uu ka mid yahay. Waxaa gaar looga sheegay tashriifan wa takriiman, waa la sharfayaa oo waa la karaamaynayaa. Weynanka uu leeyahay malaa'igta dhan buu sarreeyaa. Xadiid baa soo arooray uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ilaahay markuu qof jeclaado naadaa Jibriila, Jibriil buu dhawaaqayaa: Jibriilow, ninkan waan jeclaaday, adna jeclow. Jibriil baa jeclaanay. Jibriil markuu jeclaado, Jibriilo wuu dhawaaqayaa, malaa'igtuu dhawaaqaya: malaa'igtii, ninkaa hebela ilaahay baa jeclaaday, anna waan jeclaaday, idinkuna jeclaada. Kadib baa jacaylkii loo soo dejinayaa adduunka. Ninkii waxaa arkaysa la daba guurayo, ninkii la daba socdo, ninkii la xurmaynayo, ninka warkiisa la dhegaysanayo. Qabuul baa la yidhaahdaayo, ilaahay baa u soo dejiyey in la aqbalo. Qulubta bini aadamka ilaahay baa hayaa, soomada garan. Ilaahay baa usoo dejin in la jeclaado oo la daba guuro. Abadan si kasta haddii magaranaysa aad isku daydo inaad la dagaalanto, ilaahay baa ninkaa weliga u ah oo magaranaysaa maamulahayo, waa la ilaashanayaa wey. Markuu ilaahay qof nacana, Jibriil buu dhawaaqi: Jibriil, kaa waa nacay, adna nac. Jibriilna kadalika malaa'igtii buu dhawaaqayaa: anna waa nacay, idinkuna naca. Kolkaasaa nacii loo soo dejinayaa dhulka. Su-aal baa meesha ku jirta: yaa ku jeclaanaya, yaase ku nacaya? Taanina waana wey. Ninka uf la odhanayo ee la nacayo, waxa nacayaay ama jeclaanayaay waa intiina masaajidka ku jirta hadda iyo inta lamidka ee wanaagsan.
Inta wanaagsan ee masaajidka soo xarootay way ictibaartuye. Gaala way ku nici, soo maa? Gaala way ku nici. Awliye kasta haddaad tahay, gaala waa ku necabta. Ko munaafiqiinna way ku necabta, jacayl laga sugi maayo, soomada garanin. Haa, acdaa lislaam oo dhan baa ku necab. Nabiga 300 oo munaafiqiina yaa Madiine iyo hareeraheeda deganaa baa la yidhahdaa, haddayna kaba badnayn 300 oo nabiga necab calayhi salaatu wasalaam. Marka ictibaar male munaafiqiintaas, gaalaaba la dagaalamaysa, ictibaar male. Waxa nacitaanka keenaya ama jacaylka keenaya waa dadka akhyaarta ee muslimiinta ah. Xadiid baan ku ladhaynaa oon hadda soo xusuustay. Nabigu wuxuu lehy sal ly slam: imaamu qowmin wahum lahu kaarihuuna, salaadiisa lama koryeelayo, Ilaahayna waa u cadhoonaya. Qolo saddex oo loo cadhoonayey yuu nabigu ku daray ninkaa isaga. Waa ninkee? Waa imaam dadka tujinaya oo dadka ku daba tukanaya ay karaahaysanayaan oo ay nacayaan. Maxaa lagu necbaale marka? Waa in la helo cillo ama reason, ma garanaysaa, soconaya iyo sabab xagga diinta ka soconaya waa in lagu nacayo wey. Nin baa haddayna tujiyo, soo maa? Nin necab waa la helo, nin necab waa la heli oo afka u tuuraya oo ama qabiil ku naca ama qabyaalad ku naca ama lexejecla ay dhex martay oo ay dukaan isku laayeen, waa la heli, kaala fiirin maayo. Imaamkayna tujiyey marka la leeyahay salaadiisa la kor yeeli maayo, haddii dadku ay necab yihiin, waxay ku nacayaan waa inay reason tahay. Haddaad ree hebel ku nacaysa ka war, ninka waayo waa ree hebel, waxayaa naga celiya, masaajid muxuu inoo tujinaya? Haddaad ka waran, ma lagaa yeeli? Lagaa yeeli maayo. Qabyaalad lagaa yeeli maayo. Lexejeclo idin dhex martayna lagaa yeeli maayo. Ninkan imaamkeena tujinaya waxaa lagu nacayaay waa inuu reason valid ah oo soconaya. Oo waa maxay? Waa bidcoolow. Waa maxay? Faatixadii masaxayo. Waa maxay? Dadkiibu salaada ku dheeraynayaa oo dhintay oo daalay, lagu ibaaxan waa lagu kala cararay masaajidkii. Sabab sharci ah waa in la helo wey. Laakiin waa ree hebele, waa nacay, salaadiisa la aqbali maayo, lagaa yeeli maayo. Aniga isagaa istaabano waa necbahay, lagaa yeeli maayo. Waa in sabab la helaa wey. Tanna waa lamid oo jacaylka qofka la jeclaanayo, waxa jeclaanaya waa dadka saalixiinta ah wey. Waxa naci karana waa dadka saalixiinta ah wey. Labadaba ictibaar dadka wanaagsan baa la fiirin mooyaane, joqoraha iyo kuwa beerta ku jira iyo gaalada iyo munaafiqiinta la dhawri maayo. Nacoodiiyo jacaylkooda waa isku midba, Ilahi bay ka fogaadeenba, maxay kuu sheegi? Marka waxaa la fiirinay taa weyaan. Marka Jibriil saasaa marka loo sheegay: yawma yaquumu ruuxu waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina way istaagaysaa, safan xaalay saf ku jiraan oo saafina yihiin yay istaagayaan wey. Laa yatakalamuuna, mana hadlayaan, ilaa man mooyaane adina uu u idmay lahu isaga Araxmaanu, Allah Raxmaanka ayaa u idmay inuu hadlo, oo qaala yidhi sawaaban, hadal wanaagsan oo toosan, hadal fiican oo soconaya wey. Daalika kaasi alyowmu maalinkii weye alxaqu ee dhabta ahaa, waa qiyaamaha ee faman shaa ninkii doona ittakhada ha samaysto ilaa rabbi, rabbigii xaggiisa ma'aaban meeluu ku noqdiyo marjic ha samaysto. Ittakhada yeeshee yay odhan jireen ilaa rabbi, rabbigii xaggiisa ma'aaban ay marjican meeluu ku noqdo ha shaqaysto oo ha cibaadaysto oo aakharaha u daacaysto wey. Saasa laga wadaa. Inaa anagu daalika kaasi dheh alyawmu maalinkii weeye alxaqu ee dhabta ahaa. Faman shaa ninkii doona ittakhada samaystee ha samaystaa laga wadaa ilaa rabbi, rabbigii ma'aaban meel loo noqdo samayso. Aday ku xidhan tahay. Janno ma dooni? Shaqayso. Janno ma imanayso, iskama imanayso. Guri janno ma ka rabtaa? Shaqayso, cibaadayso, daacayso. Meelna waan iska fadhiisanoo tukan maayo oo soomi mahayo oo zakayn mahayo oo xaj aadi maayo, jannana waan rabaa, maya. Somada garan. Alaa ina silcata Allahi ghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna, man khaafa adlaja waman adlaja balaga almanzil. Somada garan. Ninkii Ilaahay ka cabs, ninkii col ka cabsadaayay habeennimuu guuraa, wakadalika ninkii naar ka cabsanayana habeenkii buu shaqaystaa oo istaagaa. Waman adlaja, ninkii guurana, balaqa almanzil, gurigiisii buu tagaa isagoo nabadgelyo qaba. Alaa ina silcata Allahi ghaaliya, Ilahay badeecadiisa waa qaali. Alaa ina silcata Allahi hiya aljanna, badeecada Ilahayna waa jannada wey. Marka ciyaar maaha la shaqaysto wey. Ina anagu andarnaakum waanu idiin dignay, cadaaban baanu idinka dignay, qariiban oo dhow. Yowma maalin buu cadaabkaasi dhacaya, yanduru uu fiirinayo almaru marigii qofkii maa qadamad waxay hormarsatay Yadaahu labadiisa gacmood. Wayaquulu uu odhanayo alkaafiru gaalkuna, yaa laytanii hooggaygii halaagaygee, kuntum maan ahaado turaaban carre maxaan u noqon waayey. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala, cadaab baanu idinka digaynaa qariiban oo dhow. Oo waayo cadaabkaas waa dhow yahay. Waan soo maray suuratu sa'ala saa'ilun inaa anna waxaan u aragnaa naraahu qariiban, inahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiban. Iyagu wax fog bay moodayaan, annaga waxaan u aragnaa inuu dhow yahay, lianna kullu aatin qariib, wax kastoo imanaya waa dhow yahay. Geeridaa dhow, aakharaa dhow, cadaabkii baa dhow, jannadaa dhow, intaad ka dhimanaysaa kaaga hadhay, adduunkaa dhow, iskaba yarba, cimrigeennaaba yar. Inaa anagu andarnaakum waanu idinka dignay, cadaaban baanu idinka dignay qariiban oo dhow oo iman doono. Kullu aatin qariib saas la dhahaa. Yowma maalin buu imanaya cadaabkaasi, yanduru uu dhowrayo almaru qofku maa qadamad waxay hormarsatay yadaahu labadiisa gacmood. Oo waa maxay? Laba gacmood baa laga cabiray, jidhkao dhan baa loo jeedaayey. Labada gacmood ee laga cabiray waa gacmuhu dee inta badan shaqada iyagaa qabta, laakiin jidhkao dhan baa loo jeedaa. Waxay hormarsatay yay aakhara fiirin. Waa meeshuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, aakhare marka la yimaado, maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa bayna allahi tarjamaan. Adoon ilaahay turjumaan idiin dhexaynin yaad ilaahay hor istaagi. Fayanduru aymana minhu falaa yaraa ilaa maa qadam, wayanduru ashama minhu falaa yaraa ilaa maa qadam, wayanduru amaamahu falaa yaraa ila naara tilqaa wajhi. Xagga midigtuu fiirini, camalkiisii buu arki. Bidixduu fiirini, camalkiisii buu arki. Soomada garanin. Horay buu fiirini, naar soo ordaysa buu arki. Taa way marka aayadda taasay sheegaysa. Yanduru wuu dhowrayaa almaru ma qofkii baa fiirinaya maa qadamad waxay hormarsatay yadaahu labadiisa gacmood. Wayaquulu wuxuu odhanayaa alkaafiru gaalkuna, yaa laytanii haashallaytadaydee kuntumaana ahaadeena maxaan u ahaan waayey turaaban. Culimadu waxay dhaheen gaalku wuxuu saa odhanayaa baa liyi, marka xoolihii adduunka joogay yaa ilaahay meel isugu keeni, bankii qiyaamaha la keeni, waa loo kala qisas qaadi, xataa yuqaada lishaati aljilxaa'i min ashaati alqarnaa'i, rida seenyada ah ilaa looga qisaaso midda geesaha le waxay u geysatay. Riseenyaha sooma jirto, tu geesana sooma jirto, geeskay ku dhufatay ilaa intii geesa loo yeelo ay ka goosato yaa banaanka la keeni qiyaamaha. Markay ka goosatona waxaa la odhani kuunii kuunii turaaban, carro noqda, ciid noqda yaa la odhan. Marka gaaladii markay arkeen xoolihii oo carro laga dhigay loona kala qisaasay iyo odhana alla tolla-ay hoogga anage magacay ba'ye maxaan u noqon waaya ana carro, annamaan carro noqdo, say kuwana carro u noqdeen anna maxaan carro u noqon waaye, saan cadaab baan u aragba, taasuu odhanaya. Wayaquulu wuxuu odhanayaa alkaafiru, yaa laytanii shallaytadaydee kuntumaan ahaado, maxaanu ahaan waaye weeye turaaban ciya carro maxaan u noqon waaye. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Wanaasicaati baan ku dhaartay tii nafta siibaysay, qarqan si adag u siibaysay, waa malaa'ig. Wanaashidaati malaa'igtii nafta siibaysaan ku dhaartay si tartiiba, nashtan si nashaad ku jiro oo fudud u siibaysay, waa malaa'ig. Wasaabixaati dhe malaa'igtii dabaalanaysay baan ku dhaartay sabxan dabaasho, cirkay dabaalanayaanoo hawadaasay dhex yaacayaan, oy kolla kor usii fuulayaan, kolla hoos soo degayaan, waa malaa'ig. Fasaabiqaati tii orotamaysay yaan ku dhaartay, khayrka u orotamaysay, sabqan orotan, waa malaa'ig iyaduna. Falmudabbiraati tii kala dabaraysay ee maamulaysay amran amarka ilaahay usoo dhiibay maamulaysay, taasaan ku dhaartay. Hee, inamaa tuucaduuna lawaaqicun wey, latubcathunna weeye, uma latunaba'unna weeye. Jawaabta dhaarta, jawaabulqasamku waa laydin soo bixin doonaa oo waa laydin xisaabi doonaa oo meel baad iman doontaan weeye. Saasaa laga wadaa. Ilahay wuxuu ku dhaaranayaa malaa'ig. Malaa'igta u horeysa lagu dhaaranaya waxaa weeye nafta gaalka marka la siibayo xoog baa loo siibaa, xoog baa loo siibayaa. Tii loo laga magarasa laga bilaabo naftii yaa xoog loo dhufanaya, sakaraadkaa lagu dhibayaa, iyaduna way cararaysaa sidii maro xanan saaran oo maro geed qodxada la saaray oo qodaxdii ku dhegtay sida looga jiido yaa looga jiidayaa baa kaasuu ku rafaadaya. Mu'minkana sida timo cajiin ku dhacay ama qoosh ku dhacay, waxaa taqaanaba cajiin saa looga bixiyo, tartiib miliq looga siiyo yaa looga saarayaa baa. Marka kaa horena waa gaalada, Malaa'igta nafta ka qaadaysa xoog oga siibaysa. Tan dambena waa isla malaa'ig kale oo malaa'ikatu raxma la yidhaahdo, muuminka naftiisa tartiib u qaadaysa. Wanaazicaati baan ku dhaartay, malaa'igtii siibaysay, xoog ku siibaysay nafta gaalka, qarqan si adag, qarqan ay bishidatin wey, si adag bay u siibaysaa wey, sidii maraxana la geliyey ama geed qodxaa la geliyey loo dhufto oo kale ayay u dhufanaysaa, uma naxariisanayso. Wanaashidaati baan ku dhaartay, ma garanaysaa, naftii siibaysay sida tin cajiin ku dhacday oo kale nafta muuminka saa uga dhex bixinaysay, nashtan si siibitaan ah. Wasaabixaati baan ku dhaartay, malaa'igtii dabaalanaysay. Maxay dabaalan? Malaa'igtu hawadanay dabaalataa, si diyaarad u dabaashaan ay hawada u yaacayaan iyo malaa'igtu hawada u yaacaysaa, kolla kor bay aadi, kolla way soo degi, amarka Ilaahay usoo dhiibay fulinayaan, naftii bay qaadayaan, khayr bay keenayaan. Dad baa kuwaa imanaya oo dad halaagahaya oo baabi'inaya. Malaa'igtu waa up and down, way socdaan sidii wax dabaanee laga cabirayo, hawada ay dhex yaacayaan baa dabaal laga cabiray. Wasaabixaati, malaa'igtii baan ku dhaartay dabaalanaysa hawada, sabxan dabaalasho. Fasaabiqaati baan ku dhaartay, malaa'igtii u kala orotamaysay ila aliimaani waaltasdiiqi waalkhayri waalacmaali saalixa yay u kala orotamaan, sabqan orotan oo ama nafta mu'minka ay la cararayaan baa layiho durbe ay ciliyiin geynayaan. Taana waa lagu fasiraa. Falmudabbiraati baan ku dhaartay, tii kala dabaraysay, amran amarka. Malaa'igta amarka dabarta waa maxay? Roob, qaar baa roobka keena, qaar baa dabaylaha wada, qaar baa cadaabka wada, qaar baa naxariis la yimaada, qaar baa sayaaxiin ah oo wacdigii nala dhegaysanaya oo hadda Qur-aanka tafsiirkan akrinayno, qaarba sida nusuusta kusoo aroortay, qaar baa inala jooga oo inagu dejinaya garbahooda, inagu dejinaya oo ma garanaysaa inagu dabaalimeynaya garabkooda. Soomada garanay jacayl ay u qabaan cilmiga la baranayo, kuwaasaa laga wadaa. Amar bay wadaan, amran. Latubcatunna waa laydin soo bixini, walatuxaasabunna waa laydin xisaabi. Jawaabtii qasamka weeye. Yowma maalin baa laydin xisaabi, tarjufu ay gilgilanayso, alraajifatu tii gilgilanaysay, waa qiyaamaha tii wax gilgilaysa. Tadbacuhaa waxaa raacaysa, alraadifatu tii daba socotay ee fangalaysay. Quluubun qalbiyaalo yowmaidin waa maalinkaa waajifatun mid cabsanaysa weeye, absaaruhaa araggeeduna khaashicatun mid dulaysan weeye. Yaquuluuna waxay odhanayaan: aynaa annaga miyaa lamarduuduuna naloo celinayaa fil xaafirati, bannaankii kore ee adduunyada iyo raadkaanagii miyaa nalagu celinayaa? Aidaa kunnaa maxataan noqonayna cidaaman lafo, ma garanaysaa, nakhiratan oo baaliyowday oo baaba'day, manala celin? Qaaluu waxay dhaheen: tilka taasi haddii nala celiyo, idan markaa iyadaa karatu noqosho weeye, khaasiratun oo khasaartay. Fa inamaa wax kalame ayaa la odhanaya, hiya iyadu zajratun qaylo weeye, waaxidatun oo keliya oo hal mar marbuunka la afuufi. Fa idaa hum waaba iyagoo qabrigii bay ku jireene bisaahirati, ay calaa wajhi alardi, arlada dusheeda iyo wejigeeda waaba iyagoo taagtaagan oo qaaqaawan. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala: yowma bal maalin ka sheekee, ama yowma maalin buu ma garanaysaa, ha yowma maalin ka sheekee dheh, wadkur ka sheekee, yowma maalin tarjufu ay gilgilanayso alraajifatu tii wax gilgilaysa. Wa idaa zulzilat alardu zilzaalaha, waynu soo marnee, dhulkaa gilgilan oo dadkii baa gilgilan oo buurihii baa gilgilan oo waa lasdhex yaacayaa, waxbay gilgilaysaa cabsideeda, quluubtii bay gilgili oo buurihii bay gilgili oo dhulkii bay gilgili oo ku kaaway. Wa akhrajat ilardu adqaalaha, halkaasaynu kusoo marnay. Tatbacuhaa waxaa daba socotaa. Marka raajifadu waa nafkhadii hore, buunka hore ee la afuufayo yaa loo jeedaa. Tatbacuhaa waxaa daba socotoo ka dambaysa alraadifatu tii fangalaysay, tii daba socotay. Oo waa maxay? Waa buunkii labaad. Oo buunkaa hore marka la afuufo raajifaa la yidhaahdaa, waa la wada dhiman. 40 sano kadib sida naski qaarka kusoo arooray yaa haddana tii kale la afuufaya oo buub laga siini, waa lasoo wada noolaan, banaankaa la iman. Fa idaa hum bisaahirati midda laleeyahay waa buunka dambe wey, banaankaa la wada imanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam habeen barhkii intuu kaco yuu nabigu qayli jiray: yaa ayuha annaas, wardadow, war Ilaahay ka cabsada, jaat iraadifa tatbacuha araadifa, war qiyaamihii waa soo dhawaaday, tii kalena way daba socotaa, war ka kaca, war ka kaca, yuu nabigu ku dhawaaqi jiray habeen barhkii. Wardadow istaaga, wardadow istaaga, war Ilaahay ka yaaba, war tukada, saasuu nabigu odhan jiray calayhi salatu wasalaam. Tatbacuha waxaa raacaysa araadifa quluubun qalbiyaalo yowmaidin maalinkaa waajifatun Mid cabsanaysa wey, waajif khaa'ifa wajila, aad bay u cabsanaysaa wey. Absaaruhaa indhaheeduna iyo araggeeduna khaashicatun waa dullaysan yihin, waa gaalada wey, waa duloobeeno saasay u fooraraan wey. Yaquuluuna waxay leeyihiin aina annaga miyaa lamarduuduuna nala celin filxaafirati. Yacnaa gaalada waxay leeyihiin ma intaan dhimanno iyo haddana adduunkana lagu soo celin doona? Maba jirtaba, maba dhici kartaba. Beenintii ay beenin jireen xaqa yaa meesha lagu caddaynaya. Waxay odhani ma intaan dhimanno oon lafa lafa noqono yaa nala soo celini? Suurtagal ma aha. Tilka idan karatun khaasira, waa soo celin laysat calaa shayin aan waxba ahaynba wey, waxba kama jiraan, maba dhici karto intaan dhimanno oon baaliyowno oon lafa lafa noqono in nala soo celiyo. Saasay ujeedaan. Yaquuluuna waxay leeyihin hadda oo adduunka la joogo a inaa annaga miyaa lamarduuduuna naloo celini filxaafirati raadkaanagi. Xaafira waxaa la yidhaha mataqaanaa rajaca ilaa xaafiratihi, raadkiisiibuu ku noqday, macnaa meeshuu ka yimid yuu ku laabtay. Marka waxay ka wadaan waan dhimanay, qabri baan gallay, ma nala soo celini meesha aan ka nimid ee adduunyadahayd, manala soo celin? Xaafirada marka waa raadkaagi iyo meeshaad ka timid iyo adduunkii baa loo jeedaa, adduunkii baa loo jeedaa. Ainaa annaga miyaa lamarduuduuna naloo celinayaa filxaafirati raadkaanagii iyo adduunyadii aan kasoo tagnay miyaa naloo celin? Aidaa kunaa ma haddaan noqonana cidaaman lafa xataa haddaan noqono nakhiratan oo baaliyowday oo baaba'dayna ma nala celin? Ma lafa baaba'ay baa la soo celin? Qaaluu waxay yidhaahdeen tilka taasi idan hadday sidaa u dhacdo magaranaysaa karatun waa noqosho khaasiratun oo lagu khasaaray, khasaartay, iyadaa waa khasaartay. Laba tafsiir bay leedahay. Waxay ka wadaan baa layidhi ay laysat kaa'inatan, laysat calaa shayin, wax jira maaha. Tilka idan karatun khaasira, noqodka aada noo sheegaysa Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam waa noqoda waxba ka jirinba. Taa waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa walla qiyaama hadday dhacdo oo saad sheegaysa nala nooleeyo oo meel banaana laysugu kaana keeno, walla waa khasaarnay, walla waan khasaarnay oo wax naga horeeya oo aakhara naga horeeya ma jirto, waan is ognahay gaalaan nahay. Saa wey, gaalaan nahay annagu, waana is ognahay wax naga horeeyaay walla ma jiro. Tafsiirkaana waa tafsiir saa'iqa oo culimada qaarkeed ay mareen, laakiin keenna hore yaa ku wadanayna. Qaaluu waxay dhaheen tilka taasi oo ina la soo celiyaa idan markaa iyadaa karatun noqosho weeye khaasiratun oo khasaartay oo waxba kama jiro, waxba kama jiro leeyihin, mayna rumaysnayn. Ilahay baa u jawaabay subxaana wa tacaala fa inamaa wax kale ma ahee hiya iyadu zajratun dhawaaqis weeye waaxidatun oo keliya. Soo maynaan dhimanin, soo qabri maynaan gelin, hal mar baa buub laga siin buunkii. Markii buub laga siiyana fa idaa hum waaba iyaga oo bisaahirati ay calaa wajhi alardi, arlada dusheeda ayay fadhiyaan. Saahirada waxaa dhaha mataqaanaa meesha banaanka ah ee waraabuhu uu joogo yay saahiro u taqaanay carabtu. Oo habeenkii baa lasoo jeedi jiray, waraabaha la iska ilaalin. Dadka baadiyaha la garanaye, markaad socoto tahay oo meel dugaag badan aad kusoo baxdo oo bahgooye ah oo banaan ah, habeenkaa seexan maysid. Haddaad seexato waraabaha ku cuni, libaaxaa ku cuni, shabeelkaa ku cuni, guduudanaha ku cuni, harimacadkaa ku cuni. Soomada garan caawna waa iswaardiyey ila meesha waa meel dugaageh saahira tii lasoo jeedaayey. Carabtaa u taqaana meesha waraabaha uu joogo ee bahgooyada ee bannaan ee cilcilsilada, meel la soo jeedo habeenkii la seexan karin si laysu ilaaliyo. Ee waxaa loo jeedaa bisaahirati bannaankii calaa wajhi alardi, arlada dusheeda baa loo jeedaa wey. Hal ataaka ma kuu yimid xadiidu Muusaa, Nabi Muuse warkiisii ma kuu yimid? Waaba kuu yimid, waa lagu warramee. Id waqti naadaahu u dhawaaqay rabbuhu, rabbigii baa u dhawaaqay, bilwaadi, waadigii baa looga dhawaaqay, almuqadasi la dahiray ee xumaan o dhan laga ilaaliyey, duwaa ama duwan, magaciisa Duwa la odhan jiray. Halkaasay qisadii Nabi Muuse inooga bilaabanaysaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ee tafsiirkeenana halkaas inoo joogi doonaa. Ilaa Ramadaankii baa soo galay, laba asbuuc baa hadhaan malayn ama kaba yarba. Maanta waa 17 soomaa bishu Shacbaan. Dadka qaarkood maanta 17 waa 18ba, 18 bay dadka qaarkood u tahay, qaarna 17 bay u tahay. Marka waxaa inoo hadhayba 12 beri soomaa ama 13 beri. Intaa marka waxaan isu diyaarinaynaa Ramadaankeenii.
Iyo muxaadaraadkii aan awalba bilownay habeenadan iyo wixii danadane ee la qabsan karo tafsiirkeena Suuratul Cama inaan dhamaynin bacaa wadan lahayn oo ay beijkaas inoo dhammaado, halkaas inoo joogi doonaa insha Allahu ilaa Ramadaanku ka dhammaado oo weliba Shawaal la soomo idanka Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Bacda Shawaal un baynu isu soo laaban doonaa insha Allahu. Tafsiirkeena halkaas inoo joogo. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.